Halkan ayay ka bilaabanaysaa shaqada oo maalintaas oo dhan soconaysa. Aanse dib kuu celiyo ka hor binaynta daartan wasaaradda waxbarashada Puntland xarigga ka jarayso. Xilligii aan muuqaalkan qaadnay waxaa laga joogaa ku dhowaad 10 bilood, laakiin tani waa odhaahda aan weli xasuusto: "Naafadu ma aha karti la'aan." Farriin u baahan in la dhuuxo oo ku dhigan gidaarka iskuul ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo Qardho ku yaal. Waaga waxaan ku eegaynay sheeko aan ka samaynay doorka dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ku leeyihiin doorashooyinka dadweyne oo markaa Qardho ka socday. Laakiin xogta guddoomiyaha naafadu nala wadaagay waxaa ka mid ahayd cidhiirka dhanka dhismaha ka jira goobtaasoo ahayd tan keliya ee Qardho ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Cali waxaan kulmaynaa markii ugu horraysay xilli 10 bilood laga joogo waraysigii aan ka qaaday, laakiin aroortani uga duwan tii hore oo waa subax uu sannada sugayey.
2004-tii baan dacwaddaa bilaabay iskuulka markaan furay in iskuul aanu helo. Marka caawa haddaan dhinto, waxa weeyaan waxaan ka dhintay wixii aan daba joogay 16 sano iyo ka badan.
Sidaas oo kale ayaa rajadiisa waxbarasho u cusub tahay. Ayuub oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qaba waxa uu hadba gelayaa fasalka cusub oo uu sugi la'yahay inta duruusta la gaarayo. Maalintaas oo bilow u ah dharaaro ay soconayso xarigjarka dugsiyada Puntland laga dhisay ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan kuwiiba furay xarigjarka dugsigan oo ka kooban afar qol, dhismayaal xaajo iyo gidaarkaasi ku wareegsan, kaasi oo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wasaaradda waxbarashaduna insha Allah saas kaga tegi mayso, intii karaankeeda ah waa la qabanaysaa. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaaladan iyo agagaarkeeda ku noolba in iskuulka kan ay yimaadaan. Iskuulkan kalaasyada waa kordhin doonaa haddaan nahay wasaaradda, haddaan nahay gobolka iyo degmadaba. Dhismayaasha iyo kalaasyada waa kordhin doonaa. Waxaan rabnaa marka waalidiinta carruurta haysata inaanay guryaha ku haysan ee ay maadaama ay iskuul weyn oo standard ay heleen inay carruurta iskuulka keenaan.
Iskuulkaasi waxa uu ka mid yahay inta mudan kuwa ugu mudan. Sidaa darteed waxaa subaxdaasi dhismaha wasaaraddu hirgelisay ku lamaansan gaarigan oo sida la ii sheegay uu ku deeqay qof muxsin ah oo ardaydaasi ugu talagalay. Xarigjar iyo furayaasha oo lagu wareejiyey guddoomiyaha naafada kadib waxaan u safaray deegaamo kale, iyada oo kolkan laamiga looga degay dhanka galbeed xilli gadiida. Judhiiba inta aan ka dhammaanay karkaarka ayaan u baxnay dhulka soolka ah oo sida uu u dhan yahay dhirtiisu soogan tahay abaaraha jira dartood. Socod gaaban kadib deegaankaasi haddaan horey u dhaafnay ayaan gallay dhulka dayrtii hore lagu soo naqraacay oo ka tirsan gobolka Haylaan. Xoolihii ku soo hayaamay sannad ka hor qaar ayaan haysan meel ay u guuraan oo weli ku neg deegaamadaasi, noqdayna digaadaajoog aan haysan meel loo dareersho iyo waxay gooyaan toonna. Markii aan in doora ku sii jirray dhulka soolka ah oo degsiimo taal jiilaalse ka muuqda ayaan gaaray baraagaha Qol oo aan dacalkeeda wadda marta isku duugnay. Waxaase inoo laaban warbixin soo noqodkii aan ka diyaarinay oo aan soo dayn doono. Baraagaha Qol in yar marka loo dhaafo dhanka waqooyi ayaa la gelayaa xadee diiran oo waddooyinku sidaas isu barbaryaacaan. Gawaaridii isdaba socotay kolkii hore sidan ayaa laysu dhinac dhigtay haddii xadeed la helay. Waa tartan aan ku talagal iyo ballan hore midna lahayn. Rikaabku uma riyaaqo sidaas, dareewalladuna ma daayaan. Ugu dambayn tabtii sidaa la isu dhinac qodanayey ayaan gallay Xingalool oo ka mid ah degmooyinka dhismaya ee ka tirsan gobolkan. Dhismayaasha ku siyaaday waxaa ka mid ah kuwa waxbarasho ee ibafurkooda loo socdo. Ku bilow dugsiga Aflax, waxaa lagu kordhiyey dhisme laba fasala iyo qayb muhiim u ah gabdhaha dugsigani wax ka barta.
Baahidiisa guriga aad baa loogu baahnaa, maxaa yeelay meeshu intaasoo kilomitir buu dugsiga magaalada u jiraa. Gabdhuhu waxa weeyaan waktiga ay caajisaan aad iyo aad bay iskuolka uga habsaami jireen. Waxa weeyaan hadda dee waa meel ay ku nafisayaan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maalmihii ay caajisi jireen oo dugsiga ka maqnaan jireen inay dhammaystaaneen ee wax habsana aanay yeelanayn. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa furitaankii dugsigan kadib goobta ka jeediyey dardaaran ku saabsan muhiimadda waxbarashada iyo sida ay muhiim u tahay in la geeyo iskuulkan ilmo kasta oo xilliga waxbarashada gaaray.
Bulshada reer Xingalool, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, waxaan ku guubaabinaynaa insha Allah in magaalada tan aanu jiri doonin arday gaadhay heerka waxbarashada iskuullada ka maqnaada.
Sabab dhaqaale waa inaan uga maqnaan, sabab inuu kalaas waayey uu wax ku bartana waa inaan uga maqnaan. Waxaan rabnaa dhammaan ardayda guud ahaan gaadhay heerka waxbarasho, macallimiin iyo maamul iyo guddoon, inaad iskuulka keentaan.
Iskuulkaasi haddii horey loo dhaafay ayaa wafdigu tegey dugsiga dhexe ee Ilays, kaasi oo ka mid ah ku dhowaad 60 iskuul oo xarigga laga jarayo. Ilays waxaa lagu xejiyey oo xarigga laga jaray dhismaha lagu kordhiyey iskuulka Liibaan oo isaguna Xingalool ku yaal, kaasoo ah midkii ugu horreeyey ee degmadaasi laga furo. Isla maalintaasi wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Maxamuud Ciyoon iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Haylaan Maxamuud Cabdi Rowje ayaa u gudbay deegaanka Tawakal oo degmadan ka tirsan. Tawakal intii uu jiray markii ugu horreysay ayuu helayaa iskuul ubadka lagu aflixiyo. Waayeelka deegaanka oo la dhacsan in ay heleen waxay muddo sugayeenna waa ay ka mahad celinayaan.
Baa la dhisay magaalada 2002-dii, ilaa iyo intaa iskuul may helin. Ilaahay mahadi weeye maanta haddaanu iskuulka iyagii oo una soo gaarsiiyey Rabbiga weyne waaxidii in iskuulkii naloo furo maanta aanu soo gaarsiinay oo uu noo furo wasiirka waxbarashadu, waa Ilaahay mahadi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa la hirgeliyey ku dhowaad 60 iskuul.
Aasaaskii dowladda Puntland, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay maanta xadhigga ka jaraysaa 58 iskuul oo iskuulkani ka mid yahay oo ku soo kordhay muddadii sanadka ahayd ee Ogostii hore iyo Ogostan u dhexaysay. Iskuulkan aan maanta dhex joogno ee degmada Xingalool, magaalada iskuulka Aflax, wuxuu ka mid yahay iskuulladaas iyo iskuullo badan oo kale oo isla degmada ah oo aan maanta xadhig jari doono. Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda runtii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay siisay waxbarashada guud ahaan. Sanad gudihiisa inaanu 58 iskuul aan maanta xadhig jarayno sanadkan keliya. Sanadihii hore lasoo dhaafayna intaa inka badan baa dowladda Puntland ay hirgelisay.
Abwaan Macalin Mursal Siciid Cali Waraabe waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu samaysay dadaalkii ugu fiicnaa ee wasaaraddii samayso, taasi oo uu tusaaleeyey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka iyo howlwadeennada wasaaraddu. Runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Wasiirka waa la socotaanoo wiiggii hore Buuhoodluu joogay, wiiggaa wiiggii ku xigay Badhan buu joogay, maantana gobolka Highland Sanaag buu joogaa. Halkaa waxaad ka garanaysaan wasaaraddu inaan ahayn wasaarad fadhiid ah. 3 wiig gudahood saddexdii koone ee Puntland baa wasaaraddu maaragtay ay maraysaa.